Hooyo barakac ku ah xeryaha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka caawiyaan siday u daryeeli lahayd ilmo yar oo waddada lasoo dhigay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Iyo cunugtiyo geed qurac taalo, anna geedaha hoostooda iyo meelaha baararka ee ka dhexbax waxa ka heshida leh. Waxaa arki geed oo ilmo ku tuursan, suufna korka ka fuulo. Waraa inta maxaa cunug juudaana inta yaalay yiri. Suufka haddii saas ooga qaaday, cunug dadaad waaba xuduntana way ka daba raaracdaa, qofna ma agtaaga, dhiiggeeda ku dhex jirtaa.
Aamina Muuse Cumar oo ah hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, islamarkaana haysata 11 carruur ah oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay meel waddo ah ka heshay cunugtan yar ee idiin muuqata oo lagu soo tuuray geed hoostiisa, islamarkaana suuf dusha laga saaray. Hooyo Aamina Muuse ayaa waxa ay ii sheegtay in lagu dhibaateeyey markii ay soo qaaday cunugtan yar, islamarkaana ay dadka ku qaylinayeen juudaanley.
Aamina Muuse Cumar, gabadhan waxaa gadaa dadka rumiga saybiyaanka soo qaado oo wareejiya ah, lugtooda ku shaqaysto. Alxamdulilaahi, Ilaahay awoodda iskale. 11 saac iyo bar anoo soo ribxay iyo cunugtiyo geed qurac taalo, anna geedaha hoostooda iyo meelaha baararka ee ka dhexbax waxa ka heshida leh. Waxaa arki geed oo ilmo ku tuursan, suufna korka ka fuulo. Waraa inta maxaa cunug juudaana inta yaalay yiri. Suufka haddii saas ooga qaaday, cunug dadaad waaba xuduntana way ka daba raaracdaa, qofna ma agtaaga, dhiiggeeda ku dhex jirtaa. Cunugti dee waxaa ka kusoo qaatay cabaayadee iyo ilaa kaam kasoo gal waa lay dhagaxyahay, juudaan waaye, walaxay wadataaye. Intaa keenay, alxamdulilah, jawaan caddaa ku xiri, xuduntayaa ka gooy, waa u qabeysti, gurigeeyaa gashti. Maalinta aa 14 beri uga intaa haayo. Hadda qof cunug weydiiyeysana ma arkin. Hadda qof uno dadka haddii u sheesheegay xansa umulmimata uuraa laayna ma dheheenina, adoo duq imaa wax dhale, Ilaahay isiiya ergardambeesaa la dhahaa. Hadda dhowr qofaa ii timid, unukaa wiil laabooshin ee nasii waxaysanne unukaa haysayna awaalaa kaaga haynaa. Unugana baadiyi markii noola keenayo waxaa layidhi waxaa jooga Xamar juudaan dad keliyaha gato iyo baarka shiidaayo, kaasaa igu seef garaysan. Cunug ma dhiibaaya, waxaa kasoo qaaday inay cunugtayga camal tahay. Alxamdulilah, hadda uun cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, waa lugtaa inaa ku shaqaysanaa. Hadda gurigaa loos iyo bacyo ku xirxiraa, ilmaha u dhiibtaa. Hadda wax oo hadda guur iyo galiyo waaweynna mabale, laakiin hadda maasha Allah waa dad oo hadda banaanka haddii wax ooga dirto ii keeni karo. Booyaasigana waa ka cabsayeynaa.
Waa gartay, noloshaada ayay ku tiirsan tahay?
Ilaahay ay ku tiirsan tahay oo hadda kaamkaasaa badar ka soo qaadanaa, dalac bilaash dalac bilaashna wixiin farsameeyo, loosaa dubaa, sisinaa kuuskuusaa, maa wax hadda meel ii fuulanoo qaadahayo ma haysan.
Hooyo Aamina Muuse oo ah qof danyar ah, islamarkaana aan awoodin cunugtan yar caanaheeda, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Waxaa ka codsaha cunugaas, Ilaahayaa naftiisa haaye, waxay igu saacidi karaan inay igu saacidaan oo cunugtaas Ilaahay intoo lugaheeda ka siiyo oo angna mago ka shaqaysan kara, xataa ay ii garguurato, waxay igu caabi karaan inay igu caawiyaan. Nambar waa leeyahay, nambarkey waa ka furaha waxaa waaye 7493245. Furaha waxaa waaye 7493245.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, duleedka magaalada Muqdisho.